Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ay idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysaan uga Farxay Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah kulamada uga socda madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa weli waxa ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meelmariyay wax ka bedelka sharciga axsaabta dalka. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa kamid ah dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay disho ajaanib ka tirsanaa Daacish, kuwaas oo ka dagaalamaya deegaanada Puntland. Dowladda Uganda ayaa sheegtay in ay diyaarado usoo direyso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah warkeena oo aan idinkuga haynaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay lacagihii ay aruuriyeen guddiga kahortaga COVID-19 ee Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka.